Waxaa la arkay isbeddel weyn in uu dhaco marka qof sadaqa uu bixinayo. Tusaale, qof ayaa gacanta u taagan oo jidka dhinac fadhiya, lacag ama cunto ayaa qof kalena uu siinayaa. Halkaa wax ayaa la isweydaarsaday, indhuhuna waa ay qabteen, dhoola caddeyn yar ayaana halkaa ka dhacday oo "Mahadsanid, Allaha ha kaa raali noqdo," ayuu dhahay midkii wax weydiisanayay. Qofkiina waddadiisii ayuu sii socdaa. Bannaanka ficilkani keliya 3 ilbiiqsi ayuu qaatay, waana dhacdo caadi ah oo hanti kooban la kala wareegay. Balse marka mashiinka gudaha ee bani'aadamka, maskaxda iyo qalbiga la fiiriyo, saddexdaas ilbiiqsi waxa ay abuureen duufaan biology ah iyo mid shucuureed oo gebi ahaanba badashay dhismaha qofkii wax bixiyey. Bani aadamku waxa uu u malaynayaa in isaga uu caawiyey qofka miskiinka ah, balse xaqiiqadu ruuxiga ah waxa ay inoo sheegaysaa taa bilcagsigeedii. Ficilka waxbixintu waxa uu daaweyn, nafaqo iyo badbaado dhabah uu siiyaa kan waxbixiyey in ka badan qofka la siiyey. Tani micnaheedu waa qof marka sadaqa la siiyo, kan wax bixiyey waxa uu u maleeyaa jaabkiisii in faaruq uu noqday oo halkaa hanti inuu ku waayey. Laakiin cilmigu waxa uu inoo sheegayaa inta aanan aakhiraba la gaarinba, bani aadamka aqoontiisu inta ay gaartay iyo xaqiiqada la arki karo, kan wax bixiyey ee jaabkiisii faaruqa uu noqday ayaa ka faa'iido badan kan lacagta urursanaya ee halkaa fadhiya. Khubarada cilmu nafsiga iyo aqoon-yahanada ku takhasusay neerfaha, yacni neuroscientistyadu, sanado badan waxa ay isweydiinayeen dadka sadaqada bixiyaa maxay u dareemaan farxad ka weyn kuwa hantida urursada. Yacni qofka halkaa fadhiya ee lacagta qaadanaya farxaddiisu maxay u yar tahay, kan wax bixinayana aad uu ugu farxaa, weliba iyada oo hantidiisii qayb muhiim oo ka mid ah nusqaan ay ku timid. Maxaase maskaxda bani aadamka ka dhexdhaca marka uu qof wax siiyo qof uusanba aqoonin? Jawaabta aqoon-yahanadu ay heleen ayaa waxa ay daaha ay ka qaaday in naxariistu in aanay ahayn akhlaaq wanaagsan, balse ay tahay baahi biology oo laga maarmaan u ah caafimaadka iyo jiritaanka aadanaha. Si qoto dheer ah marka aynu u falanqayno arrintani, waxa ka dhexdhacaya qofka marka sadaqa uu bixiyo jirkiisii dhowr qaybood ayaynu ka kala dhigi karnaa. Tan koowaad ayaa ah qofka in maskiinka marka uu caawiyo, maskaxdiisii ma falanqayn doonto inta lacag ee ka baxday. Si toos ah maskaxdiisii qaybta loo yaqaano mesolimbic reward system, yacni xarunta abaalmarinta maskaxda, ayaa active noqota. Tanina waa isla xarunta shidanta marka qofka cunto aad u macaan ama wax lacag lama filaana marka uu helo, xarunta qaybta active ka noqota. Balse farqiga u dhexeeya ayaa ah farxaddani waxbixintu in ay joogto ama mid raagto ay sii noqoto. Cilmibaarayaasha jaamacadda National Institute of Health ee dalka Maraykanku dadka waxbixiya ayaa waxa ay ku xireen qalabka fMRI, waxa ayna ogaadeen marka qof sadaqa uu bixiyo, yacni jaabkiisii wax uun ay ka baxaan ee dad uu caawiyo, maskaxdii si xad dhaaf ah waxa ay soo daysaa saddex hormoon oo loo yaqaano saddex geesoodka farxadda, kuwa oo kale ah dopamine, hormoonka ugu caansan, waa hormoonka raaxada iyo abaalmarinta. Hormoonkani dareen iyo guul ayuu qofka iyo qanaaco ayuu siiyaa. Waxaa kale oo jiro hormoonka maskaxda ay soo dayso, waa oxytocin. Hormoonkanina jaceylka iyo isku xirnaanta ayuu qayb muhiim uu ka qaataa. Naxariista qofka ayuu siyaadiyaa, waxa uuna yareeyaa dareenkii kelinimada. Hormoonka saddexaad ee la arkayna waa hormoonka serotoninka. Hormoonkani waa kan xasiloonida maskaxda, waxa uuna daaweeyaa niyadjabka, kalsoonida qofkana ayuu sare uu u qaadaa. Dhacdadani isbeddelka kiimikada ayaa cilmu nafsigu waxa uu u bixiyey hyperthies, yacni sarqaanta ama kacsanaanta caawiyaha. Qofka wax bixiya waxa uu dareemaa farxad dabiici ah oo si fudud aanan ku baabi'in. Jirkiisii qof caafimaad qaba oo xasiloon oo degan, wax walba oo stress ama buuq haystay oo idil sida qof deentii lagu lahaa hal mar laga tirtiray oo kale, isaga oo idil qof dhashay oo farxad leh ayuu noqdaa. Xasiloonidani iyo farxaddanina qofka waxa uu ka helaa marka qof kale oo baahan uu caawiyo. Baahidani ama caawintani ma aha oo keliya bani aadam, xitaa xayawaano ayay noqon karaan. Halka kan wax la siiyey ee halkaa fadhiya laga yaabee dhowr kun ama boqolaal kun oo dollar in uu sadaqada uu ku urursaday, laakiin Farxadda uu helay aad ayay u yar tahay marka loo fiiriyo kan wax bixiyey xasiloonida maskaxdiisii iyo jawiga raxmadda uu dhexgeli doono. Sidaasi darteeda ayaa waxaa la dhahaa kan wax bixiyey iyo kan wax la siiyeyba, kan wax bixiyey ayaa ka faa'iido badan kan wax qaadanaya. Laga yaabay indhaha bani aadamka qofka lacagta qaatay iyo kan lacagtaba ay ka nusqaantay sidee ayuu u faa'iido badnaan karaa inuu isweydiiyo. Jawaabtuna waa sirta biolojiga iyo caafimaadka iyo xasiloonida labada dhinac ay kala helayaan. Tan kale ayaa ah faa'iidada qofka wax bixinaya uu helayo in hoosu dhac weyn uu ku imaado, yacni kolestaroolkiisii. Waqtiyada adag ee nolosha bani aadamka, maskaxdu waxa ay soo daysaa hormoonka cortisolka loo yaqaano. Hormoonkani waa kan walbahaarka iyo diiqada. Haddii hormoonkani dhiigga uu ku bato, waxa uu dilaaciyaa xididada, waxa uuna keenaa wadna xanuun. Waxa uuna hormoonkani uu daciifiyaa nidaamkii difaaca jirka, immune system. Xaqiiqada la yaabka leh ee daraasadaha caafimaadku ayaa waxa ay muujinayaan dadka sida joogtada ah masaakiinta u caawiya ee arrimaha kheyriga ah ku mashquulsan, heerka kortisoolkoodii in uu aad iyo aad u uga hooseeyo dadka aanan waxba bixinin. Waayo, qofka marka sadaqo uu bixiyo, walbahaarkiisii oo idil ama stresskiisii ama xaalad walba oo aad u adag ee qof shacab ah uusan u adkaysan karin isagu, sida in deyn lagu lahaa oo laga tirtiray oo kale, hormoonadani halista ku ah caafimaadka, wadna xanuunka, walbahaar oo idil ayaa qofka halkaa ku daysa. Tani keliya ma aha, xitaa tii aakhiro, taasina waa gooni, laakiin dunida inta uu joogo waaba faa'iidooyinka la taaban karo marka wax uun qofka uu bixiyo. Xitaa jaamacadda Johns Hopkins daraasad ay samaysay dhowr sano, daraasada oo socotay, waxa ay sheegeen dadka wax bixiyaa in cimrigoodii uu dheeraado. Dabcan tani inagu ma xaqiijin karno, waayo qofka cimrigiisuba ma ogaan karno. Arrintani waa arrin cilmu qeyb ah, laakiin jaamacaddani dadka ku da'da ah, dadka wax bixiyaa, marka statistic ahaan la isbarbar dhigo, waxaa la helay dadka sida joogtada ah wax u bixiya in cimrigoodii uu barakoobo. Dabcan tanina diinta Islaamka ayaaba inoo sheegta sadaqadu in baraka ay la socoto. Sadaqadu wax badan ayay qofka ka hortagtaa, wax badan ayayna qofka ka difaacdaa oo uusan arki karin. Sidani oo kale sadaqaduna barako cimriga qofka waa uu ka helaa. Cilmi baarista jaamacadduna waxa ay sii raacsiisay dhiikarkoodu in dadkani aad uu u hooseeyo, sababtoo ah marka aad qof kale aad caawiso, maskaxdaadu waa ay ka weecataa dhibaatooyinka gaarka ah. Waxa uu qofka uu dareemaa noloshiisa in ujeedo ay leedahay, taasina si dhaba burburkii, stresskii iyo walwalkii mustaqbalka qofka uu ka qabay ayaa hal mar hoos u dhacaa. Qof bilaa stress ah oo habeenkii si nadiif ah u seexan kara ayuu qofka uu noqdaa. Tan saddexaad ayaa ah falsafadda maskaxda, loolanka bixinta, yacni tan qarsoon, in sadaqa si qarsoodi ah, sadaqa siriya la bixiyo iyo mid calanan ah oo kaamirada qofka uu wax ku bixinayo. Cilmu nafsigu waxa uu laba uu u kala qaaday heerkani waxbixinta, saameyn kala duwan ayayna qalbiga bani aadamka ku leedahay. Arrintani kaamiradana waa arrin in badan dadka aanay ku baraarugsanayn, laakiin aqoon-yahanadu marka ay laba ay u kala qeybiyeen sadaqada sirta ah iyo sadaqada kale, waxaa la ogaaday marka qof miskiin uu caawinaya isaga oo kaamiro ku duubaya si baraha bulshada uu u soo geliyo, maskaxdiisii waxa ay ku xirnaataa falcelinta dadka kale, sida like ama comment iyo waxa loo soo qori doono. Haddii uusan helin ammaan, qofka waa uu niyad jabayaa. Bixintani kaamirada ma daaweysa qofka qalbigiisii ee waxa ay quudisaa ego, yacni kibirka nafta. Waxa uuna miskiinka u adeegsanayaa in uu sumcad uu kagaga iibsado waxa uu ku bixiyey darteedii. Sidaasi darteeda ayaa qofka marka uu kaamiro uu wax ku bixinaya ee dadka kalena si ay u arkaan darteedii, waxaa la arkay waxyaabahani aynu soo sheegnay, isbeddelka farxadda iyo raaxada qofka, si lamida kan sirta u bixiyey in uusan helin. Keliya qofka muddo kooban inta dadka waxyaabo ammaan ah ay u soo qorayaan ayuu xasiloonaadaa, laakiin marka ay ka dhammaadaan kommentiyada, booska hore ayuu dib uu ugu soo noqdaa.
Marnaba lamid ma noqon karo qofka sida qarsoodiga ah ee wax u bixiyey. Tanina waa sababta diinta Islaamka ay u dhahday sadaqadu waa in ay noqotaa mid qofka gacanta midig wixii uu ku bixiyey gacanta bidixna waa in aanay ogaan. Bixinta qarsoon marka ay noqoto, waxaa meesha ku jirta awoodda ugu weyn ee daaweynta maskaxda. Marka qof uu caawiyo ama wax la siiyo iyada oo cidna aanan loo sheegin, sadaqo qarsoodi ah, qofku waxa uu dhisayaa wax loo yaqaano internal locus of control, awoodda xakamaynta gudaha ee jirkiisii ayuu dhisayaa. Bani aadamka in badan oo ka mid ah gudahoodii waxa ka dhexdhacaya ma ay xakamayn karaan. Maskaxdu waxa ay ogaataa in aad tahay qof wanaagsan iyada oo aanay u baahnayn dad kale in ay xaqiijiyaan ama in faalo ay ku soo ammaanaan. Qalbiguna xorriyad ayuu dareemaa, hanka qofkuna heerkii ugu saray ayuu gaaraa. Qofkuna nabad iyo xasilooni cidna aanay ka xadi karin ayuu gaaraa. Bixintani qarsoon, kibirkii iyo wax walba ega ahaana halkaa ayay ku baabi'een. Waayo qofku waxaa la moodaa dadka caadiga ah, laakiin qof iska xasiloon, buuqna aanan la kulmayn, dhibaato kasta oo dhacda qof iska degan ayuu noqdaa, halka dadka kalena walbahaar, buuq iyo qaylo iyo xalka aanan fududayn, dhibaato ay ku sugan yihiin, halka kan wax bixiyeyna dhibaatada oo idil sida deen lagu lahaa ay noqoto qof laga masaxay. Arrintani sadaqadana marka aynu ku fiirino miisaanka diinta Islaamku, waxa aynu arkaynaa iswaafaqid mucjiso ah. Waayo in ka badan 1400 oo sano ka hor, sayniska neerfaha inta uusan hormoonada iyo waxyaabahaniba aanan la fahmin, diinta Islaamku sadaqada waxa ay u aqoonsatay daawada ugu weyn ee qallafsanaanta qalbiga. Qalbiga qofka ayay jilcisaa. Nebiga, nabadgelin naxariis korkiisa ahaatee, waxa uu dhahay: sadaqada qarsoodiga ah waxa ay damisaa carada Alle sida biyuhuba ay u damiyaan dabka. Qofka miskiinka caawiyaana qalbigiisu waxaa laga saaraa culayska dembiga iyo baqdinta, waxa uuna dareemaa fudeyd ruuxi ah, yacni silsiladihii qofka ku xirnaa ayaa mid mid u kala furma. Allana qofka caradiisii waa ay ka damisaa, dembigiisuna waa loogu dhaafaa. Waqti waqtiyada ka mid ah nin ayaa u yimid Nebi Maxamed, nabadgelin naxariis korkiisa ahaatee. Ninka waxa uu ka cabanayay in qalbigiisii uu qallafsanaaday, naxariistana in ayba ku yaraatay. Nebigu ninka uma qorin daawo murugo ah ama wax uun inuu isticmaalo kaniiniye ama waaqica xilligaa wixii la isticmaali jiray. Xal nafsiyadeed oo toos ah ayuu siiyey, taas oo ah: haddii aad rabto in qalbigaadii uu jilco, masax madaxa agoonka oo quudi miskiinka, yacni dadka agoonnada ah, carruurta, dhammaan dadka quudi, kadibna naxariis ayuu Alle uu kugu arsaaqi doonaa. Diinta Islaamku waxa ay ina baraysaa in dhibaatada baqaylnimadu in aanay ahayn in masaakiintu ay gaajoodaan, balse kan baqaylka ah isaga ayaa isdilaya, isaga ayaa qalbigiisii dhaawacaya, waxa uuna sidaa uu ku qaadaa cudurka shuxda. Naxariis oo idil ayaa qalbigiisii ka fogaataa, damqasho la'aan ayuu noqdaa, waana qof madow ah oo aanan jaxaanjax aanan lahayn wax walba oo dhaca. Baqaylku inta aanan dadka la gaarin isaga ayaaba dhibaato isugu filan. Waa qof maalinba qayb ka mid ah daawo uu isku dilaya isticmaalaya baqaylnimadiisii aawadeedii. Keliya qofka baqaylka ah nambaradiisii lacagta ugu jirtay baaqi ayay u ahaan doontaa, laakiin naftiisu ayay ka jaran tahay inta lacagtaa isaga jaabkiisii ay ku jirto. Ugu dambayn, marka aynu isweydiino maxaa ka dhexdhaca qofka wax bixinaya qalbigiisii, xaqiiqadu qofka wax bixinaya waa uu isdaaweeyaa. Qofka miskiinka ahna waxa uu u baahan yahay lacagtaasi si uu calooshiisii uu ugu dherjiyo ama arrimihii ku taagnaa si uu isagaga xaliyo. Balse adiga wax bixinaya waxa aad u baahan tahay ficilka bixinta si aad u dherjiso ruuxdaadii oo naxariis ka aaradan iyo ujeeddo nololeed. Mar kasta oo gacanta qofka ay furnaato oo wax uu bixiyo, waxa uu xoreeyaa maskaxdiisii xabsiga saboolnimada ku xirneed, waxa uuna sidaa qofku isagaga tirtiraa dhibaatooyin badan ee uusan ku baraarugsanayn. Qalbiga qofkuna waxaa ku beerma xasilooni. Bixintu ma aha in lacagta qofka ay nusqaanto, ee waa maalgashiga ugu faa'iidada badan ee qof caafimaadkiisii, maskaxdiisii iyo badbaadadiisii aakhiraba uu u sameeyo. Laakiin dadka iyo shaydaankuba waxa ay ugu wacdiyaan marka wax la bixiyaba in lacagta ama waxa wax laga bixiyey in nusqaan ay ku imaado. Diintuna waxa ay inoo sheegaysaa sadaqadu in aanay maalka nusqaaminin, bilcagsi in ayba kordhiso.